Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay markii la soo dhammaystay Hargeysa iyo Berbera dantii guud ayaa waxa weerar qaawan lagu soo qaaday magaalada Burco la yidhaahdo. Waxaan la hadlayaa ummadda Burco degan ayaan la hadlayaa, anoon kala saaran ilaa Gabooye ayaan la hadlayaa. Waxaa og tihiin inaan wax dan guuda oo Hargeysa hadha aanay jirin. Iskuuley, milcaamaday, masaajidey, baarkiney, wax allaale wixii markii la dhammaystay ummadda dhulkeedii la qaatay, oo aan idiin saari doono nimankii abwaanada ahaa ee 78kii la siiyey, Xasan Geni ka mid yahay, oo laga qaaday, oo aan idiin saari doono iyadana. Markaa waxaa loo soo dhigtay Burco oo iyadana lagu jeedinayo carruurteedii la gurayo, oo loo gurayo maxay? In laxaaba laga dhigo, la shido, dantii guudna la iibsado. Ina Biixiya carruurtiisiina North America iyo Yurub oo Canada gurya ay ka iibsadeen, Canada gurya ay ka iibsadeen. Waa soo socdaa inanka yaraa madfaca gelinayay ku riixayay dalba saa lahaayee dee karay karay baa soo socdaan. Kuwiiniina colaad baa la gelinaya, colaad ayaa la gelinaya. Ina Biixino intuu gurtay iyo ina kaay intay gurteen iyo carruurtoodii dee way qarqarxayaan. Marka waxaan idin leeyahay, airportka iside khayriyadii waxaas oo dhan waa la iibinayaa. Ogaada, haddaydaan ka kicin oo sidaa Hargeysa iska aamustaan, waxay ogaataan idinkana in layda xaalufinayo. Carruurtoodii ay gurya nin waliba ka samaysanaya businessyo. Waxaana dagaalkan laga karkarinaya magaalada Xamar. Dagaalkan Laascaanood iyo Hargeysa waxaa laga karkarinayaa magaalada Xamar. Ogaada, kuwani markii hore Hargeysaa sunta laga soo dhiibi jiray oo gaasiya kibrita laga soo qaadi jiray, iminka Muqdishaa laga soo qaadaya, Hargeysaa la keenaya, Hargeysaa soo dhiibaysa, Burcaiya baa la keenaya, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Wax Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dadnimo u socda. Markaa reer Burco waxaan leeyahay, wixii aa ku dhawaaqdeen ee beenta ahaa halkaas idinla maraysa. Beentii aa ku dhawaaqdeen idinku ee Burco lagaga dhawaaqay halkaas idinla maraysa. In markii waxaa xaq u lahaydeenna la cunay ee la yidhahda hay'adima tegi karto, ee aan idiin saaray, ee inanka Arab ee aqoon-yahankii hay'adda ka soo qaaday magaalada Ingiriiska, ninkaad tidhahdeen dhul buuna siiyey, ee dowladda hoose Burcaah, ee wasiirka arrimaha gudaha uu yimi, ee ina Kaahin oo reer Daahir ahaa oo reer Burco ahaa, uu yidhi wax la geynayaa ma jiro, wax dowlad hoose layaa geynayo. Ina Xinif oo intuu yimi jaamacad carruurtaa intii loo sheegi lahaa wixii ku dhacay iyo waxa u yaalla ayaa qabyaalad baa lagu dhaadhicinaysa. Ninkii Habar Yoonis ee meesha aanu u dhiibin waxba ma qaban. Oo maxaa qabateen, Habar Jeclo? Bal ii sheega waxaa qabateen. Airportka xidhe markaa haysateen, bal ii sheega. Ina Muraad dayn buu kayeer kaga tegey, dayn kii hore ee dowladdii Riyaale ee Habar Yoonis xoolo hanti buu ku wareejiyey Ina Muraad. Miyadan Ilaahay ka yaabay? Muxuu qabtaa? Bal ii sheega wuxuu qabto, wuxuu qabto bal ii sheega, muxuu qabtaa? Waxa lay dowladda hooseba hadday tahay kiirayna mogamee, wax allaale waxay qabanayaan ma jiro. Dowladda hoose ma shaqayn kartee, dowladdii dhexe wakaa mid walba waxa lay mushaharkaaga iska qaado, wakaa annagaa meesha farsamaysanayna, waa meesha caynkaas. Ee nimankii idin qaawiyey ee publica idin keenay, intay idin qaawiyeen yay public idin keeneen, public idinkoo mudhuxsan inta mariya raadsan lahaydeen ee eryi lahaydeen, wixii idin qaawiyey ee idin ceebeeyey ayaa weli daba socotaa oo ey laydin keenay, ey gaajana isu daldalaysa. Waa sidaas soo abadaa haddaydan dulmigaa ka dagaalamay. Doorasho laydin qabanayaa ma jiro. Nimankani waa waxa weeyaan daalimiin Ilaahay ka go'ay wey, oo aan islaam ahayn, oo aan la shahaadan, oo aan naxayn, oo aan diir naxa lahayn, oo aan diir muslim lahayn. Ummaddii islaamka ahayd ee ku jirtay ayaad arkaysay oo laga xeedhay. Markaasaa waxaa Bal munaafiqnimada intaa ka go'ay, hadday laba laba qol iyo musqushooda u dhisaan iyo daaradooda jiingado cadaabi oo la rinjiyeeyo, rinji dulmana lagu waxeeyey ayaa loo dhigay, masaa meel dooxa la dejiyey si haddii roob u yimaado uu habeen madow u qaado. Markaa reer Burco waxaan leeyahay, bal horta fekere oo dhallinyaradiinanay beenta iyo balaayada iyo qabyaalada lagu miday containerka lagu xidhayo, waxaad isweydiisaa iskuulkaagii Germany waa farsamada gacanta. Ninka farsamada gacanta ee iskuulka Germany ka bixi jiray markuu dhammaystiro meel kasta oo uu tago, hadduu yahay electrician, hadduu yahay mechanic, mar walba shaquu heli jiray waddan kasta iyo meel kastuu tago. Markaasuu iskuulkii farsamada gacanta ee Burcaan ka baxay waa la qaaday, Habar Jeclay, Habar Awal baa qaaday, Jigjigay ka dhis Jigjigaya. Hadda waa gobol dhan iskuulkiisa kama hadashaan. Xoolihii noolaa ee Burco ina wakaa ina cidda ku berganaasay ee Ciise Muse looga taaglayay. Anigu odhan maayo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari odhan maayo, waayo 44 baa ufoodaalkii buu taagan yahay. In laga hadlo lama ogola, waayo dad baa ka dhergay ummadda xaqoodii, dadna gaaja isu daldalaya oo idinka arka. Marka fidmadana waa laydinla soo doonanaya, bal waxa laydinla cararaya dagaal baa lala cararayaa, xaqaagiina ma hayside. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma Hargeysa inaad dagaal ku qaataa mise waa inaad Laascaanood dagaal ku qaataa? Adaa baan kuu dhiibi. Bal ii sheeg, maxaa idinka siiya? Maxaa idinku siiya? Bal ii sheeg, waxa idinku siiya ii sheeg. Dantii guud Hargeysa iyo Berbere markii la dhammaystiray yaa Burco loo soo duulay oo la yidhi Burcaa dowladda degaysa. Maxay ka soo doonta? Waa munaafaqad iyo isku diris, munaafaqad iyo isku diris wey. Lama taataanadii mageynada ahaa ee abwaanada ahaa, bal aan idiin saaro, ilaa waxba maqli maysaane, dad waalan oo inkaar qabaa tihiin. Inkaar baa Ilaahay idinku rideeyey. Inkaartaana hadday idinkaa isugu wacan, haddaydaan iska qaadin, saasaa u balanbalaysaa.
Iibiyey. Waxaa iibiyey madaxweynaha qaranka.
Bal dhegeysta, dadkan dhibaatada haysato waa taa, wax kaloo dadkan haystaa ma jiraan. Ninkii dhibaatada geystay ayaa la leeyahay mudane. Ta aniga iga cadhaysiinaysa ee dadkan aan ku maagaya waa taa. Cid kale uma imanayna, Biixi baa iibiyey. Kiibay leeyihin madaxweyne wax ka qabo. Muxuu ka qabtaa? Iibibe. Maxaa markaa idinla dugon? Waxaa idinla gudboon jihaad, jihaad aad ku jihaadaan dhulkiinnii ila waddanka soo doontay, oo ina Aw Siciid aad dishaan, ina Aw Siciid aad dishaan, ka iibsaday iyo ka iibinayaba aad dishaan. Way waa jihaad, xaqaaqii baa lagugu soo doontay. Markaa maxaa sugaysa? Waayahay, markaa Burcoy taasaa kugu soo socota oo laguu degaya oo Habar Jecle hogaaminaysa. Waxaa hogaaminaya Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Muraad iyo qaar kaloo badan ma soo bixi doona. Mujrimna waa muruudka, mujrimkaani waa muruudka. Laakiinse ragga farfarayn doona ee aad arki doontaan waa saddexdaa nin, waa saddexdaa nin wey. Iibinayo dhulkeedii la xaraashayo iyo caruurtiinnii oo la doonayo in la shido, in la shido la doonayo. Marka waxaanu idin leenahay imikaba waxba may raqlayn. Wakaa ugaasku wuxuu yidhi nina ilxidh nimankanaa loo taaglaayay xaggan. Aniga u sheegay halkaa waxa yaalla, halkaa waxa yaalla. Aniga u sheegnay ciidan inaanay qof reerna tallaabo ka guurayn halkuu degan yahay. Mise maxaa la doonayaa? In dagaal beeleed, dagaal beeleed la qaado. Ma garanaysaa? Dagaal beeleedna cid laga faa'iidaysta. Eeg, dagaalkii ka socday uun Laascaano ayaa Oog iyo Caynaba imanaya iyo Habar Heshay iyo maxay ahayd Guumays, Adhi Cadays, intaas xaggana Buuhoodlena lama gaadhayaano, waxaa jooga Etoobiyaan. Waan isogni meygaagley, maxaan hagoganayaal, dhulkanaa lagu wareegayaa iyo maxay qurulugudo iyo maxay qabilaalayaal. Run baan anigu idiin sheegaya, ragunbaa meesha ku dhimanaya. Raggaasina wax allaale waxay ku dhimanayaan aan la garanayn, waayo dee qolaa duulimaada, qola waa difaac, qola waa duulimaad, qolaa duulimaada. Balse aan eegno midda kale, waxaana imika soo urursadeen kuwaadhan afar meelood marka laga dhigo meel ma haystaan wixii laga qabsaday. Been idiin sheegi maayo. Waxaanay soo urursadeen iyo wixii laga kaxaystay kuwaadharkeeda ma haystaan. Marka ayaan darrada ka xun miyaa garanaysaan kii lagaa qabsaday marka lagula dhaco? Ayaan darra ka xun wallaahi ma jirto. Kii lagaa helay marka lagugu horo ka war, markaasuu goodi dir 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 ya tarintasatahoodi dir dir iltilarigoodi kaarahoodi, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.